Halisaha Forex Online, falanqayn iyo digniino. Xilligan casriga ah ee dhaqaalaha dijitaalka ah, Forex Online wuxuu noqday mowduuc si weyn loo hadal hayo, iyadoo dad badan loo ballanqaado in ay si fudud ku heli karaan maal iyo xorriyad dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo Soomaali ah ayaa ku waayay lacagtooda Forexkan, iyagoo u qaatay inuu yahay ganacsi sharci ah. Barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa Forex Online waxa uu yahay, sida uu u shaqeeyo, iyo sababta uu inta badan ugu noqdo dabin lagu qabsado dadka aan ka feejignayn. Forex waa suuqa ugu weyn ee dhaqaalaha dunida, kaas oo lagu kala iibsado lacagaha caalamka. Ganacsiga lacagaha wuxuu dhacaa marka la isdhaafsado lacagaha si faa'iido looga raadiyo isbeddelka qiimaha labada lacagood. Tusaale ahaan, waxaad lacagta dollarka ugu beddeli kartaa euro, adigoo rajaynaya in qiimaha yurogu kordho marka la barbardhigo dollarka si aad faa'iido u hesho. Inkastoo suuqa Forex uu yahay mid sharci ah oo si weyn uga jira dunida, gaar ahaan shirkadaha waaweyn iyo bangiyada, Forex Online oo dadka caadiga ah ay isticmaalaan ayaa ah meel lagu arko khiyaanooyin badan oo ku dhisan dan gaar ah. Markaad rabto inaad ku ganacsato Forex Online, waxaad iska diiwaangelisaa shirkad bixisa adeegan. Shirkadahan badankood waxay sheegaan inay bixiyaan barnaamijyo casri ah oo kuu sahlaya inaad si fudud ku ganacsato. Waxay kugula talinayaan inaad lacag yar, sida $100 ama 200, inaad ku bilowdo si aad tababar ugu hesho. Markaad lacag dhigato, waxaad bilaabaysaa inaad lacagtaada isticmaasho si aad lacag kale u iibsato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dhowr arrimood oo muhiim ah oo Forex Online uu ku dhibaateeyo dadka. Suuqa oo aad u adag. Suuqa Forex wuxuu u baahan yahay aqoon sare iyo cilmi baaris joogto ah. Dad badan oo bilow ah ma fahmaan sida suuqu u shaqeeyo, taas oo keenta in lacagtooda si degdeg ah ay u khasaarto. Kharashyo qarsoon. Shirkadaha badankood waxay leeyihiin kharashyo badan oo qarsoon sida commission, spread, iyo lacagaha adeegyada kale, kuwaas oo kuu diidaya inaad faa'iido dhab ah samayso. Khiyaanooyinka shirkadaha. Shirkada badan oo bixiya adeegan Forex Online maaha kuwa la aamini karo. Waxay lacagta ka qaadaan macaamiisha kadibna way baxsadaan, iyagoo aan waxba dib kuu siin. Maxaa Forex Online ka dhigay khiyaano? Inkasta oo suuqa Forex sharci yahay, waxaa jira dhowr sababood oo Forex Online ka dhigay khiyaano ay dad badan ku dhacaan, gaar ahaan kuwa aan aqoonta badan u lahayn dhaqaalaha. Shirkado been abuur ah. Soomaaliya iyo meelo badan oo kale, shirkado badan oo internetka ku shaqeeya ayaa sheegta inay yihiin kuwa kuu fududaynaya ganacsiga Forex. Shirkadahan waxaa inta badan sameeya kooxo khiyaano yaqaan ah oo keliya rabaan inay lacagtaada qaataan. Lumista lacagtaada. Ganacsiga Forex wuxuu ku salaysan yahay saadaalin iyo halis. Marka aad lacag gashato, waxaad waayi kartaa dhammaan hantidaada haddii suuqa uu si xun kuu saameeyo. Xayeysiinta beenta ah. Shirkado badan ayaa isticmaala xayeysiimo been ah oo kuu tusaya in Forex uu yahay hab lacag lagu sameeyo si fudud. Waxay ku tusaan sawirro dad faraxsan oo lacag badan helay, balse xaqiiqadu maaha sidaas. Aqoon la'aan. Dad badan oo Soomaali ah ma haystaan aqoon ku filan sida suuqa lacagaha uu u shaqeeyo. Shirkadaha Forex Online waxay u adeegsanayaan fursaddan si ay dadka ugu khiyaaneeyaan. Ha aaminin shirkad aan la aqoonin. Ka hor intaadan lacag gelin shirkad Forex ah, samee cilmi baaris. Hubi haddii shirkaddaasi sharci tahay oo sumcad leedahay. Baro sida suuqa u shaqeeyo. Ka hor intaadan bilaabin ganacsiga, baro sida Forex uu u shaqeeyo, halista ku jirta, iyo sida loo yareeyo khasaaraha. Ha rumaysan xayeysiimaha. Xayeysiimaha Forex Online badankood waa kuwo been ah oo loogu talagalay in lagu soo jiito dadka bilowga ah. Ka fogow haddii aad shaki ka qabto. Haddii aad shaki ka qabto shirkad Forex ah, iskaga fogow. Shirkad sharci ah weligeed kuma qasbi doonto inaad lacag degdeg ah dhigato. Nala wadaag haddii weligaa Forex lacag kaaga duntay.